In dukaan waliba uu haysto, guri walibana uu yaallaan amar ku soo saari doonaa. Ciddii laga waayo iyadaa dembiga qaadaysa. Korontada ayaa dhib ka jiraa, waana la fadhiisan doonaa hay'adaha korontada. Waxaan leenahay, waxaan u baahannahay bal in dib loo fiiriyo dabka meesha salka uu ka kaco. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wabacd. Agaasimaha islamarkaana ah la taliyahayga, agaasimaha waaxda debdemiska, ciidanka debdemiska, shaqaalaha dhammaan waaxda howlaha guud, marka hore waa mahadsantihi. Midda labaad, waxaan hore u ogeyn dhibaatooyinka magaalada ka jira ee dabka dhowr qaybood isugu jiraa. Qaybta ugu muhiimsan ee dowladda hoose saaran waa xallinay, inaan xallinaan rajaynaa. Welina waxbaa noo dhiman, waxbaana noo soo socda. Gawaaridan magaalada kuma filnin, welina kuma filla, laakiin meeshii hore meel ka fiicanaan joognaa. Mahad waxaa leh dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantood. Qodobka labaad, korontada ayaa dhib ka jiraa, waana la fadhiisan doonaa hay'adaha korontada. Waxaan leenahay, waxaan u baahannahay bal in dib loo fiiriyo dabka meesha salka uu ka kaco, hadday korontada tahay, hadday habdhaqanka tahay. Saa darteed marka aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay meesha hadda aan joogno, laakiin nama qanciso, horaan uga soconaynaa. Waxaan aad u ammaanayaa una ducaynayaa ciidanka debdemiska, dadka debdemiska ka shaqeeya. Ilaahay dabka naarta ah Allah ka xoreeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan ciidanka debdemiska. Waxaan qaybin doonaa mar dhow, agaasime, fire extinguisherka yaryarka ah in dukaan waliba uu haysto, guri walibana uu yaallaan amar ku soo saari doonaa. Ciddii laga waayo iyadaa dembiga qaadayso, waayo waxaa la rabaa dabku markuu bilowdo inta ay ka imaanayaan gurmadka inaad idinku iskaafin kartaan oo aad xoogaa sii hakin kartaan dabka inuusan fidin. Saa darteed aad iyo aad aan ugu faraxsanahay qoraxa la taagan yahay. Waxaan mahad ballaan u jeenayaa Alla subxaanahu wa tacaala iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.